Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayda qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo kale oo xasaasi ah. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo bandhigay dhoolatus military oo aad u xoogan, iyaga oo dhoolatus ku samaynaya Raaskambooni. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale ciidanka badda Soomaaliya oo dhinaca badda ka weeraraya magaalada Kismaayo iyo muuqaallo ay ciidamada ka soo duubeen. Qorshaha iyo abaabulka xooggan ee socda ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada kale aad barnaamijkana ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya golaha wasiirada ee Soomaaliya oo kulan deg deg ah oo xasaasi ah caawa la isugu yeeray shirka ay yeelanayaan. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa update-kii ugu dambeeyey. Maxaa laga hadlayaa caawa kulanka golaha wasiirada? Ujeedadiisu maxay tahay? Xubnaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa ay u fadhiyaan meelmarinta golaha wasiirada. Guddigan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay ama uu rabo inay qabtaan doorasho qof iyo coda. Haddaba magacyadooda iyo xogtooda oo la helay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale guddiga ka soo bixi doona golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo xogta laga hayo. Qodobadaas ayaan si guud barnaamijka ugu eegi doonaa. Meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Waxaan idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka dhammaantiinba inaad like-ta inoogu wada qurxisaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinu waa inoo muhiim. Wixii aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan iyo guddiga doorashooyinka ee lasoo saaray. Haddaba guddiga doorashooyinka ee lasoo saaray ee golaha wasiirada ee Soomaaliya ay caawa u fadhiyaan, weliba kulanka degdega ah uu yahay, ayaa waxaa warqadda la helay ay muujinaysaa oo hoolka hadda kulanka golaha wasiirada uu ka socdo warqadda laga helay waxaa la leeyahay waxay kala yihiin guddiga ilaa iyo 18 xubnood. 18-ka xubnood waxaa ugu weyn ama ugu horeeya oo guddoomiye ka ah Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, sidoo kale Mudane Saadiq Abshir Garaad iyo sidoo kale Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed Baafo, Mudane Cumar Abuukar Cumar, Marwo Farxiyo Maxamed Yuusuf, Mudane Doctor Cumar Jaamac Maxamed, Mudane Faarax Cabdi Xasan, Marwo Sahro Diiriye Muuse. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Mudane Cabdulaahi Salaad Yarow. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi. Waxaa qayb ka ah Cabdi Cadow Maxamed, Cabdishakuur Abiib Xayir, Khaalid Ibraahim Ismaaciil, Aamina Sheekh Cismaan Maxamed, Naasir Maxamed Shire, Cabdiraxiin Cabdulaahi Shaafici iyo sidoo kale Maxamed Cumar Ismaaciil. Waxaana warqadan ay ahayd midii loo gudbiyey golaha wasiirada ee Soomaaliya, iyada oo uu soo saaray ee wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dib u heshiisiinta, Mudane Xildhibaan Cali waa Cali Xoosh, oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba kulanka deg dega ah ee caawa iyo golaha wasiirada ayaa waxaa hadda natiijada ama xogta la helayo ay muujinaysaa magacyadaas, inkastoo ay wax iska bedeli karaan, sidoo kalena ay hadda tahay xogta xog xarunta golaha wasiirada ay ka soo baxday, inkastoo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaruhu, uusan si rasmi ah arrintan u carabaabin. Wixii warar ay kusoo kordhaan barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, iyo wararkeena kale ee soo socda. Laakiin wararka soo baxaya ayaa muujinaya in guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena uu soo saarayo guddiga doorashooyinka ee dalka. Guddigan ayaa waxaa rajo laga qabaa inay dalka ka qabtaan doorasho qof iyo coda, iyada oo sidoo kale xalay loo badinayay inay soo saari doonaan golaha wasiirada magacaabista guddiga doorashooyinka oo ka kooban 18 xubnood. Maamul goboleedyada ayaana ku yeelanaya min afar xubnood, oo laba xubin oo ka mid ah ay dowladda magacaabi doonto, labada xubin ee kalena maamul goboleedka uu soo magacaabi doono. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay dad badani ka muujinayaan walaac ah sida ay maamul goboleedyada iyaguna u aqbali doonaan amaba arrintan ay xaggooda suurtagal uga noqon doonto, maadaama maamul goboleedyada intooda badan ay rabaan guddiga doorashooyinka in aan laga faragelin oo ay iyaga go'aan ka gaaraan. Haddaba guddigan doorashooyinka iyo sidoo kale sida maamul goboleedyada ay uga falceliyaan ayaan arki doonaa, iyada oo aan ognahay khilaafka culus ee hadda ka dhex taagan dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Dhanka kale daawadayaal, wararka kale ee naga soo gaaraya dhinaca iyo sidoo kale Raaskamboni waxa ay sheegayaan in ciidamada Haramcad ee halkaas ku sugan iyo ciidanka kale ee Xoogga dalka ee halkaasi ku sugan ay maanta la kulmeen ciidamadii ugu badnaa oo maamulka Jubbaland ka soo goostay, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana ciidamadani ay yihiin ciidamo ilaa iyo sidoo kale 70 askari iyo taliyayaashoodaba gaaraya. Wararka soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamadan uu la kulmay sargaalkii hogaaminayey ciidanka halkaasi ku sugan oo lagu magacaabo Ciraaqi. Taliya Xasan Ciraaqi oo la hadlay ciidanka isdhiibay ayaana u khudbadeeyey, isagoo u sheegay inay laba kala doortaan: in xoogga dalka ay kasii mid noqdaan oo ay ciidanka xoogga dalka qayb ka noqdaan, iyo in ay yacni ciidamada ka baxaan oo ay meel gooniya ka istaagaan, ciidanka xoogga dalkana uu ammaan ka helo. Haddaba waxaa soo baxay muuqaalkan aad aragtaan oo isagana baraha bulshada qabsaday, kaas oo la leeyahay waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhanka badda markaan ka duulaan tegaya. Axmed Madoobe wararka soo baxay waxay sheegayaan sidoo kale inuu amar ku bixiyey in ciidamada ugu badnaa ee Jubbaland ah ay weeraro ku qaadaan, sidoo kalena ay adkeeyaan xuduudaha dhinaca Raaskambooni. Warar soo baxay oo dhinaca Jubbaland ka soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ay maanta halkaasi ku dagaalameen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka kale ee dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay. Jubbaland oo iyadu war ka soo saartay arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ku tilmaantay in ciidamadan ay yihiin kuwo yacni lagu weerarayo maamulka Jubbaland, islamarkaana ciidamo beeleed ay yihiin, sida hadalka ee TV-ga Jubbaland lagu baahiyey uu u qornaa. Waxaana muuqata hadda in askar aad u badan oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Jubbaland in ay hadda qayb ka noqdeen ciidamada ka soo baxaya dhinaca furimaha hore ee dagaalka. Dhanka kale, wararka hadda soo baxaya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in guddoomiyaashii qaar ee gobolka Gedo ay maamulka Jubbaland xaggiisa u goosteen, sidoo kalena ay diideen in amarkii ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Gedo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aqoonsan tahay. Xiisadda ayaana hadda waxa ay tahay mid aad iyo aad u culus. Muuqaal sidoo kale lagu baahiyey dhinaca iyo baraha bulshada, gaar ahaan bogga rasmiga ah ee telefishinka Jubbaland, ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Waa geesiyaasha Jubbaland way ku filan yihiin inay shacabkooda ka difaacaan dhagarta khawaarijta iyo maleeshiyaadka Muqdisho diyaaradaha looga soo daadguraynayo. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada oo telefishinku uu soo bandhigay ayaana waxa uu muujinayaa ciidamo aad u badan oo dhinaca Jubbaland ah, kuwaas oo saf saf u socda. Haddaba waan arki doonaa xiisadda hadda meesha ay marayso iyo sidoo kale meesha ay ku dhammaato. Guddoomiyihii degmada Doolow ee gobolka Gedo ee mudane Maxamed Xuseen Cabdi Lafey oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu digniin culus u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo dejisay gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxaana uu sheegay inay arrintaani tahay arrin khatarteeda leh. Shir jaraa'id iyo munaasabad uu maanta ku qabtay Doolow ayuu sidoo kale halkaasi uga dhawaaqay inuu taageersan yahay doorashadii uu maanta ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland, waa shalay uu ku soo baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xiisada dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa hadda u muuqata mid marmarka ka dambeysa aada u sii cuslaanaysa. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaad muuqaalka ay ula daawataan khudbaddii uu maanta u jeediyey ciidamadii ka tirsanaa ee Jubbaland ee isku soo dhiibay dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha ciidanka hogaaminaya. Sidoo kale waxaa garabkiisa taagnaa taliyaha ciidanka Haramcad. Bal daawasho wacan sida ay maanta wax u dhaceen.
Aniga maxaa qorigaan wato? Idinma wata idinka. Shabaab baanu wataa qoriga. Dad kale inaad gashaan haddii la yidhahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii la yidhahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii la yidhahdo. 1, 2, 3. Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda, haddii la yidhahdo reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray, kumaandooska maxaa Danab waxaa weeyaan Kismaayo yaan muddo kumaandar ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey. Saaxiibaday oo nin niila uu kow ka yahay, sujuu uu laba ka yahay, haddii ilaa yidhaahdo raggaas waxaan leeyahay, aniga maxaa qorigaan wato? Idinma wata idinka.
Shabaab baanu wataa qoriga. Ciidankan aan hogaaminaya ee xoogga dalka, muxuu haddii Ilaa yidhaahdo ii idmaday inaan deegaankan haddii Ilaa yidhaahdo ku hogaamiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haddii Ilaa yidhaahdo la wareego mas-uuliyadda Soomaaliya, gaar ahaan goobaha ay muxeen. Waxaan ka wadaa gaar ahaan goobaha ay ka baxeen ATMIS, meelaha haddii Ilaahay yidhaahdo cadowgu uu ku sugan yahay inaan ka saaro. Labadaa option baan u nimid haddii Ilaah yidhaahdo. Muxuu ragga aad ka timaadeen waa walaaladay, waa saaxiibbaday. Waxaan leeyahay laba arrimood mid uu qaato: innagoo isnabada oo isnabad gelinayna oo saaxiibba ah inaynu Shabaab isla gelino oo aynu Shabaab haddii Ilaa yidhaahdo deegaankeenna aan ka saarno. Waa qodob. Qodobka labaadi, inaad xoogga dalka ku soo biirtaan idinkoo nabada oo sida raggan oo kale aad ugu soo biirtaan. Labadaa qodob haddii Ilaahay, saaxiibayaal, inaad insha Allahu tacaala aad mid qaadataan baan idiin soo jeedinaya. Saaxiibbaday baa tihiin. Wax cadow oo aan maxaa haddii Ilaa yidhaahdo u muujinayaa saaxiibbada aad ka timaadeen ma jiro haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weeyaan waa haddii Ilaa yidhaahdo galabta go'aanka aad qaadateen baad waxaad u yeelateen in haddii Ilaa yidhaahdo laydinkaga mahad celiyo bacdallaahi go'aanka aad qaadateen.
Sida aad daawateenba, waxa uu sheegay ama uu ciidamada u sheegay in hadda dagaal iyo in la dagaalamo aysan iyagu diyaar u ahayn, sidoo kalena rag saaxiibadiisa oo uu yaqaano inuu la dagaalamo aysan ku habboonayn, laakiin uu sheegay in ciidamadan loo baahan yahay oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku darayso ciidanka xoogga dalka. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtiyadiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan degdega ah ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.